Maxkamad ku taalla magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa xukuntay in booliiska Turkigu ay takoor ku sameeyeen milkiile maqaayadeed oo Soomaali ah, iyagoo aqoonsaday midab takoor lagu fulinayo tallaabooyin ka dhanka ah ganacsiyada ay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Go'aankan ayaa daba socda dhacdooyin isxigay oo muujiyay nacaybka ka dhanka ah muhaajiriinta ee kusii kordhaya caasimadda Turkiga. Maxamed Ciise Cabdilaahi oo ah milkiilaha maqaaxida Somali Sab Cafe ee ku taalla magaalada Ankara ayaa wajahay weeraro uga imaanaya booliiska oo bilowday sanadkii 2021-kii, taasoo keentay in la xiro ganacsigiisa. Laba makhaayadood ayaa Maxamed kaga xirmay tacadiyadii loo geystay iyaga iyo shaqaalaha iyo sidoo kale macaamiishaba, taas oo ugu dambeyn horseeday in ay xirmaan labada makhaayadood. Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in makhaayadaha inta badan ay ku sameyn jireen cuntooyinka Soomaalida iyo kuwa Bariga Afrika, islamarkaana macaamiishoodu ay u badnaayeen dadyowgaas. Maxamed waxa uu raadiyey dacwad sharci ah, wuxuuna dacwad u gudbiyey hay-adda xuquuqul insaanka iyo sinaanta ee Turkiga, taas oo markii hore weyday wax xadgudub ah. Si kastaba ahaatee, go'aankan ayaa maxkamadda la horgeeyey, taasoo keentay go'aankan adaga. Maxkamadda maamulka shanaad ee magaalada Ankara ayaa ogaatay in falalka ay ku kaceen mas-uuliyiinta fulinta sharciga inta ay socdeen howlgallada ay ahaayeen kuwo isir naceeb ah. Caddeymaha muuqaalka ah ee uu soo bandhigay Maxamed Ciise ayaa muujinaya hadallo takoor ah oo ay sameeyeen saraakiisha booliiska, waxayna xaqiijiyeen dhaqankooda inuu yahay mid cunsuriyad ah. Maxamed ayaa ku sifeeyey in halganka sharciga ah ay galeen labada waxyaabood laga baran karo. Tan koowaad, in la fahmo in dadka Soomaalida ahi wax iska dhicin karaan oo xuquuqdooda yaqaaniin raadsanayaana, iyo tan labaad oo ah in dadka doonaya in ay ganacsi ka sameeyaan Turkiga ay ogaadaan in sharcigii ay ganacsiga ku bilaabeen ee dalka ka jiray uusan hadhow iyaga ilaalin doonin. Arrintan ayaa loo tirinayaa in ay riixayeen qolyaha midigta fog ee Turkiga oo kasoo horjeeda soo galootiga, waxayna wargeysyada taageera soo galootidiidku qoraan maqaalo iyo warar ka dhan ah dadka aan asal ahaan Turkiga ahayn ee halkaas ku jooga qaxooti ahaan amaba ganacsato. Sanadkii 2021-kii, wargeyska Mideast ayaa qoray in aagga Kizilay Square, oo ah halka laga xiray maqaayadda Maxamed, ay soo nooleeyeen ganacsato Soomaali ah. Bulshada Soomaaliyeed ee sii kordhaysa ee caasimadda Turkiga ayaa halkan ka hirgeliyey maqaayado, goobo lagu shaaxo, dukaanno dharka lagu iibiyo iyo ganacsiyo la talin ah, iyagoo si tartiib tartiib ah goobtan duugga uga dhigay xaafad firfircoon. Si kastaba ha ahaatee, barwaaqada xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa dalka Turkiga ka noqotay bartilmaameed xadgudubyo, halkaas oo ay ku soo badanayaan nacaybka soo galootiga, ayuu yidhi wargeysku. Soomaalida ayaa lagu tiriyaa inay yihiin dad firfircoon oo ganacsiyo ka sameeya meel kasta oo ay fursaddaas siisa. Ka hor caabuqii COVID-19 ee caalamka bedelay, waxaa sare u kacay Soomaalida deegaan ahaan iyo ganacsiba uu guuray dalka Turkiga oo ay soo dhoweyn kala kulmeen dhanka dowladda iyo shacabka intiisa badan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.